أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdada Axkaamka ahaa. Sheekha wuxuu ka hadlayay kitaabu salaa, baabu fadlu jamaacati wujuubiha ayuu ka hadlayay. Dabcan xadiiskan asagana wuxuu quseeyaa, maadaama jamaacadii ragga aan kasoo hadalnay, dumarka masaajidka inay aadayaan in kale. Can Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhuma qaal can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal. Cabdullahi ibni Cumar ayaa soo wariyey xadiiskan. Wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu leeyahay: idaa ista'danat axadukum imra'atahu ila almasjid falaa yamnacaha. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaasiskiina hadday niiga fasax qaataan inay masaajidka aadaan ay kusoo tukadaan, falaa tamnacuuha, ka mamnuucina. Qaala Bilaal ibni Cabdillaahi, Cabdullahi ibni Cumar wiilkiisii, wiilkuu dhalay Bilaal ibni Cabdillaahi ayaa wuxuu yidhi markuu xadiiskaas u sheegay aabihiis, wuxuu yidhi: "Wallaahi lanamnacanahunna, waan ka mamnuucayna, wallahi inaan u ogolaanayna xaasaskeena masaajidada," saasuu yidhi. Qaala faaqbala, raawigu wuxuu yidhi, faaqbala calayhi Cabdullaahi, aabihiisa kusoo jeestay Bilaal, fasabahu saban sayi'an, aad buu u aflagaadeeyey oo u canaantay. Wuxuu leeyay: "Maa samictuhu, ma maqlin, sabatan milahu qad, weligaysu ugu canaantay, u caayay oo u aflagaadeeyey wiilkiisa aabbaha ma arkin." Markuu ku yidhi, markaasu wuxuu ku yidhi, waqaala, wuxuu ku yidhi aabiha, wuxuu yidhi: "Ukhbirka can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu salaam ayaan kaaga hadlayaa uu kuna yidhi xaasaskiina ha ka mamnuucina masaajidada hadday rabaan inay aadaan. Wa taquul, waxaa leenahay, wallahi lanamnacnahunna, waan ka mamnuucayna ma ay leedahay. Macnaha nabiga calayhi salaatu salaam maa qoolkaaga ka kormarinaysaa qoolkiisa. Qofka muslimka waxaa la rabaa markii la yidhaha qaala Allahu qaala rasuul inuu samicna wa atacnaa yidhaha la rabaa, inuu adeeco oo waxay Ilaahay rasuulkiisa gooyaan inay khiire ay ka yeeshaan ma aha. Saas daraaddeed wiilkiisuu canaananaya. Wuxuu leeyahay, waa laga yaaba wiilku inuu iska khayro badan yahay oo khayradiisu xagga xaasaska uu khayroodo u badan tahay, laakiin khayrada waxaa ka weyn amarka nabiga calayhi salatu slam kasoo fulay in marnaba aan la sahalsanin. Walidaalika halkaas wuxuu ku canaantaaray wiilkiisii, weli aad uu aflagaadeeyey oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku leeyahay nabiga calayhi salaam saas yiri, adigna waxaa leedahay waan ka reebayaa." Wa fii lafdin, waxaa ku sugnaaday riwaayad kale: "Laa tamnacuu, ha ka mamnuucinaya, imaa Allahi, xaasaska gabdhaha, masaajid Allahi, masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka mamnuucina." Riwaayad kale waxay ahayd: "Wabuyuutuhuna khayran." Marka silees kugu jamciyaa riwaayadda dhehaysay gabdhaha gurigooda inay ku tukadaan u khayr badan. Nacam, riwaayadda Bukhaari saas. Riwaayadda Muslim waxay ahayd iyadana biduuni buyuutihina yani. Marka halkan waxaa arkaysaa marka nabiga calayhi salatu salaam arrinuun amraya. Wuxuu leeyahay gabdhaha xaasaska aad qabtaan hadday rabaan inay masaajidka ay aadaan, fasaxna iga qaataan, ay yidhahaan masaajidkaan kusoo tukanaynaa ama masaajidka ayaan aan u soconnaa, ha ka mamnuucin, uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Riwaayadda marka laba lafdi wey. Midna wuxuu leeyahay khitaabka hadday niga fasax qaataan. Riwaayaddan kale wuxuu leeyahay: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi," war gabdhaha ha ka reebina masaajidada. Maxaa yeele masaajidada sideeda waa meel khayr wey. Masaajidada waa meel shacaa'irta Ilaahay lagu ooga wey, waa guriga loo nisbeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah inuu qofku u yimaado oo Ilaahay ku baryo oo salaad ku tukado oo Qur-aan ku akriyo oo dikri ku akriyo, malaa'igaa joogto oo markaas masaajidka markasta joogto. Saas daraaddeed gabdhihiina waxay kamid yihiin dadka takliifka la saaray kamid yihiin, marka in laga mamnuuco maaha. Riwaayad kale waxay leedahay marka sababta laa tamnacu imaa Allahi, walidalika waxay keenaysaa marka lafdiga xataa laa tamnacu nisaakum ma dhihin, imaa Allahi, macnaha inaad u turtaan gabdhaha. Imaa Allah, Ilaahay addoommadiisa weeye. Addoon Ilaahayna waxaa waaye raggii wixii laga takliifay ayaa iyagana saaran. Marka ayaga waajibku maaha inay salaadaha jamaacada ay ku tukadaan. Waan kasoo hadlnay jamaacada rag ay tahay, laakiin gabadha hadday rabta masaajidka, khaasatan waqtiyada hadda aan ku jirno, masaajidada waxa waaye waa masaxaad, waa meel caafimaad weyba. Dadka stresska haaya waa lagu daaweeyaa. Dad badanaa aragnay oo markay guryaha kusoo stresska qaataan inay guryaha hadday masaajidka ay fariistaan, fadhigiisa masaajidka iska dhex fadhiyaana cilaaj u imaanaya, daawo u imaanayso. Maxaa yeele waa beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadkeena Yurub jooga waa u baahannahayba in masaajida la keeno. Shuruudaha lagu xira marka gabdhahaas Riwaayado kale ayaa qeyd ku dhaha xadiiska. Hadda waa gabdhaha ayaa laga mamnuucin, nas cad weeye, masaajidka Ilaahay subxana wa tacaala. Bacda fuqahaa waxay ka fahmeen gabadha hadday iida dalbato wey, ay tiraa masaajidkaa rabaa ina aado, ee laguma qasbayo masaajidka aad lama dhahayo. Gabadha gurigeeda inay joogto oo fiican tahay, laakiin hadday masaajidka inay aada erato laguma qasbayo, lama dhahayo guri ku tuko, cod ku qasbaysa ma laha. Marka labada xadiisaas la isku waafajiyey rabitaankeeda. Balse waxaa laga fahmaa layidhi xadiiskan, idaa sta'danat axadukum imra'atuhu, waxa gabadha asalka waxaa waaye markay meel aadaysa ninkeeda inay fasax ka qaadato. Gabdho iska gooshaayo oo iska socdo inay ninka fasax ka qaadato, fasax hal mar xataa ka qaadato, waa shaqaysaa, hoolay qabataa, ninkeedina idin ka qaadato, inay tiraaho waxaa idin qaadanaya maaha. Mar haddii leeyahay masaajidka hadday fasaxna iga qaataan ha mamnuucin haddii lahayo, mafhuum mukhaalifka waxaa laga fahmaa asalka inay tahay inay idin qaataan gabdhaha asaasa u fiican, inay markay meel aadayso ninkeeda aroos aadayso inay idin qaadato, idin la-aan iska baxdan fiicno. Maxaa waa dembaabaysa haddii kale. Maxaa yeelay hogaana la rabaa, maaha inuu ninka ka falli badan yahay, ninka inuu ka falli badan yahay maaha, laakiin waxaa hogaan loo sameyn uu dumaya. Maxaa dowlad loo rabaa? Waxaa waye dowlad hogaan waa ummaday kala hagaysaa. Marka guri waa inuu hogaan la guri hooday iyo aabba ay islaantan isteeranka dhinacan u hayso, odagan dhinacan u hayo. Waa aragnay, Yurub aan ku aragnay, ilmihii waa ku gudbeen, ilmihii waa ku daayeen. Marka waxaa hogaankaasaa laga rabaa kaliya, ajirna waa ku helaysaa. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ajir ku siinayo, inay ma aha inuu ka fadli badan. Takliifkaas marka oo nimanka la saaro laha laga fasax qaatay, iyagana shuruuday leedahay. Nin kasta ma laga fasax qaadanayo. Maxaa yeelay shuruud waxaa waaye man anfaqa yushrif allaha. Ninkan gabadhan waxaa lagu waajibay inuu marsuuf siiyo, marasho siiyo. Nina xaaskiisa marsuufeynin, wax siinaynin, maxay fasax ka qaadataa? Sultada saa ku dhacayaaray, sultadii Ilahay siiya saa ku cayaaray. Idan xadiiska marka saas weys. Marka xadiiskan wuxuu sariix ku yahay inay gabdhaha laga mamnuucin inay masaajidka aadaan hadday ay keensadaan, laakiin qayda loo xiray gabar kasta inay masaajida iska aada iska tiraa maaha. Waagu Soomaaliya waxaa la sameeyey masaajidka dumarka la sameeyey, markaasaa islaamankii oo xataa aan tukan jirin markay rabaa inay baxaan weli masaajidka aadayna, ballamo kale leeyihin, howlo kale galayaan. Nasal salaamata alcaafiya. Marka masaajidkana sumcad in loogu dheelaa la raba naftigeeda, meesha hanti wadaagna ku jiro waxaa la rabaa in sumcad lagu dheelo. Markaasaa la leeyahay masaajidka ku salaysan nimanka bagaari la qaada, waxbaa la sheegaya. Marka laba jihay lahayd, laakiin Ilaahi subxana wa tacaala ku xirta anaga, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay marka ha ka mamnuucina. Marka maxay tahay shuruudda loo xiray? Shuruud waxa waye gabadha markay masaajid aada shuruuday leedahay. Shuruuddaas marka axaadiid kale ku timid qaas ah, shuruuddaas waa inay fulisaa. Ko waxay leeyihiin waxyaabaha takhasaadka u ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xataa riwaayad kale waxay leedahay, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, gabdhaha ha ka reebina masaajid inay aadaan, walaakin la yakhrujna wahuna tafilaat, uu nabiga alayhi salaam, ay bimacnaa ayagoo ah gayr mutatayibaat, iyagoo catar lahayn, isoo carfinin ayaa la rabaa in masaajidka yimaadaan. Maxaa yeele gabadha hadday tiraaho masaajidka isoo labisato, khuduu ziinatakum cinda kul masjid, way tahay wax fiican qol loo soo qaato, waa la ogolyahay dhar fiican, laakiin inay barafuun, gabar barafuun isoo barafuumayso, isu uumayso. Soomaaliya hadda barafuun gabdhahooda maba kasoo uray, laakiin unsigaa mushkila ah, unsigaasaa dhibaato ah. Marka unsigaas inay isku soo bilbilaan islaamanka ee masaajidka soo aadaan, nabiga xadiis waa ka reebay. Laa, wuxuu ku leeyahay, laakin la yakhrujna wahuna tafilaat, iyagoo dhay aan lahayn. Riwaayad kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayumaa imra'atin asaabat bakhuuran, islaantii isoo uumisay oo falaa tashhud macana alcishaa alaakhiru, masaajidkeena imaan salaada cishaha labaad maqribka iyo naga imaanin masaajidka uu nabiga alay slam islaan isoo uunsa soo marsatay, isoo carfisay. Xadiiskaasna waa sheegay. Walidaalika xadiiskaas marka culimmadu waxay leeyihiin buquurka maxaa loo diiday? Waxaa leeyihi buquurka laba sabab loo sheegaa cillada uu leeyahay. Leeyahay kow, raggay soo horumaraysa iyo catarka maxaa leeyahay gabadha ma gabadha inay urto baa la doonaya wax ismar may gabadhaas carfiso, laakiin waxaa la diidan yahay wax soo baxayo oo banaanka soo baxayo. Walidaalika gabdhaha dharkay barfuunka soo bilbilaayaan si looga carfiyo. Halkaas marka karta iyada gabdhaha lee ujeedaa inay u faantay rabtaa, laakiin dembi gelaysaa. Faqad zanat, riwaayad kale ahayd waa zinaysatay. Gabadha barfuunka laga carfiyo oo nin agteeda ka carfiyo, maxaana zinada maxay tahay? Calaamatu zina. Walidaalika waxay leeyihiin catarka iyo uunsiga iyo shahwadu kiciyaa ragga. Maadaama uu shahwada ragga kiciyo, nina iska niyeystay gabadh barfuunkeeda oo carfay, yaa ku saaciiday? Yaa zinadaas keenay? Gabadhii soo uumisaa keentay oo jidka soo martay. Ko waxa n n n waxaa leeyahay dumarka shahwadooduna waa ziyaada iyagan naftigooda. Gabadha markay isburfuyeysa carfiso, iyadana shahwadeeda kacaysaa. Marka labada xaalaba khatara lagu sugan yahay waa macnaheeda.
Qofka inuu xaaraan ku dhaco. Walidalika aayaddan waxay walaa taqrabu zina, zinada wax kasta loo dhawaado la mamnuucin loo dhawaado. Nacam. Xadiis kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa shahidat ixdaakuna almasjida, gabdhahayay haddaan rabtaan inaa masaajidka xaadirtaan, wuxuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam, falaa tamasu tiiban, barfuunaha iska soo shubina. Maxaa masaajidka raggaa joogo. Nacam. Marka shardigaas koowaad. Shardiga labaad maxay tahay? Almusaaxamatu rijaal, albaabka ragga gala inay kasoo galaan ma aha, inay ragga ay jiraan ma aha. Idan waa laga reebay masaajidka. Hadduu masaajid cariiri yahay oo masaajid yar yahay, waxaa leeyahay guryihin ku tukada. Maxaa dhacay? Masaajidka haddii kale raggaa isku hormaanaysa, maanta la isku dhacdhacaysaan leeyahay. Musaaxamatu birijaal idan waa laga istisnoodaa gabadha masaajidka imaanayso. Waxaa laga istisnoodaa sidoo kale waxyaabaha waa badan yihiin culimmada ay sheegaane. Waxaa sidoo kale laga reebaa isagana gabadha siday yidhaahaan habeen haddee tahay. Maxaa riwaayada habeen ku qayiday? Laa tamnacu imaa Allahi, wuxuu leeyahay masaajid Allahi. Markuu laftigu uu sheegay, wuxuu ku yidhi: laa tamnacuu annisaa min alkhuruuji ila almasaajid bileyli, uu yidhi. Marka habeenkii mugdi waay, gabdhaha lama arkaayo mugdiga. Caaisha waxay tiri: salaada fajarka waan xamaadiri jir, masaajidkan ku tukan jirnay, leeda Caaisha. Salaada fajarka waxay tiri anagoo muruudkeena ku xiran, go-eena ku xiran, xataa markay waxay tiri aan masaajid kasoo baxno, ragga qaarkood mana kasi karin ninka xaas gabadha xaaskiisa miya mase xaaskiisa ma garan karo. Maxaa dhacay? Min shiddat alghalasi, mugdiga ku jiro. Imaam Shaafici soo daliishado in fajarka dhaqso loo tukado, dhaqso la hormariyo, markaas mugdiga lagu tukado. Marka waxay tiri hemaan jirnay. Marka waxaa la diidaya marka inay raggaas agdhaan. Walidaalika marka habeenkii marka qaar waxay leeyihiin maalintii gabdhaha waa la arkaayo, soo bixin iyo masaajidka imaanin, oo maalintiina ha ku tukadaan guryahooda, habeenkina masaajidka ha yimaado. Maxaa habeenkii dadka nin kasaaya ma laha, wejiga mugdiga iska jiro. Laakiin iyaga waxay ka hadlayaan baadiyaha mugdiga jiro. Hadda dadkan magaalada joogo habeen iyo maalin maftiina joogo, wax naladaas meel kasta ka shida. Nacam. Oo cillad waxaa moodaa ay fuqahada markaas ay diidayaan inay manactamo. Haddii habeen la dhahane, waxaa qolo kala culimo kale waxay ku tagtay, waxay leeyihiin gabdhaha qurqurxoon oo qurxdooda fitnada ah oo ragga ku fitnoobayaan iyo masaajida ku tukan. Maxaa yeelay rag badanaa meesha raggaa iskugu imaanayo, gabadhaas qurux marka ragga dhan waa fiirsan, tan yaa ahayd, yaa dhalay, yaa qabo, yaa waraa imaanayo, dembigaasaa loo diidaa. Marka taasay keeneen xusuusadu dhahayo. Laakiin haddii habeen timaado, quruxdeeda iyo foolxumadeeda cid kale ka saysa male, waa macnaheeda. Nacam. Marka laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi. Walidaalika qaar waxay leeyihiin dharkay xiranayaan qayday gelinayeen. Waxay ku leeyihiin ha masaajid ha timaado, laakiin dhar qurux, dharka aroosada lagu tago qurqurxo ayaa soo qaadan oo indhaha qabanayo. Maya, masaajid waxaa la rabaa dhar oo aan indhaha qabanayn inay ku timaadaan la rabaa. Maxaa yeelay waxa dhanna waxay iskugu soo biishubanayaan fitna laga diidaayo. Qof cibaado Ilahay u socoto inay dad fidnayso waa lagu fidnooba. Haddii xataa iyada qalbigeeda iska adag tahay, gabadha lagama shakisano oo iimaankeeda waxaa laga yaabaa ragga inay ka iimaan fiican tahay, laakiin raggaa wax ku jiraan rag oo fidnoobaya. Marka waxaa leeyahay fitnadaas joojiya la leeyahay, maan iyada maaha wax la haasto. Walidaalika Caaisha ayaa qool laga waxay tiri markay nabiga dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam oo reer Madiine ay la yimaadeen arrimo badan, dumarka masaajidda iska imaanayaan masaajida, ilaan xadiiskan ay haastaane, nabiga xadiiskiisa ragga nabigaa yiri annaga uma diidi karno haddii masaajid rabto, namtathil amr nabiga calayhi salaam ayaa fulinaynaa. Markaas Caaisha waxay tiri: low ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam ra'aa ma axdatha annisaau bacdahu, hadduu nabiga joogi lahay tiri waqtigan waxay islaamankii dumarkii gadaashiisa waxay keeneen markay masaajidka aadayaan oo barfuunka iyo dharka qurxaanaha iyo ballanta lagu dhiganayay iyo howlaha masaajidka, howlo kala ka socda masaajidka. Nacam. Oo hadday ogaa lahayn waxay waqtigeeda leedahay Caaisha waqtigaas, hadduu nabiga arki lahay, waxay tiri lamanacahuna almasaajid, wuxuu dhihi lahay dumaray masaajid ha tegin uu dhihi lahay tiri Caaisha. Ereygaas marka culamo badan ku dhigta, Xanaabiladu ha u badnaadaan, dumarku waa ku adkeeyeen arrintaas madhabka Xanaabilada dhahayo. Masaladan dhaqanna u noqonaysa mararka qaarkood, maxaa yeelay diinta Islaamka dhaqanadii jiray wixii xun waa ka tagtay, wixii fiicanna waa qaadatay. Marka dhaqanka asalka waxaa weeye gabadh inay asturnaato. Walidaalika cibaadadii bay u baxaysaa, dadaa ka dari ku dhahan gabadha guriga adoogeed kama soo baxayso, ama meyd iyadoo ah ama nin kale. Waxaas wax ka jira ma diinta saas ma ah. Diinta waa laska waa dada dhaqankii ay ku dhex mileen. Nacam. Waxay tiri: lamanacuna almasaajida kamaa municat banisaa bani Israiil. Reer bani Israiil gabdhahood looma ogola masaajid inay tagaan, diintooda qabto saas camala la yeelaya. Maxaa yeelay fitnay la yimaadeen waa macnaheeda. Nacam. Idan xadiiskan isagana wuxuu kaloo daliil u yahay kow Laa tamnacu ilaa masaajid Allahi waxay u tahay munaasabada ay u tahay in imaa Allah la yidhaha. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta wuxuu keenayey cibaadada in loo sinaado. In Allaha laa yudiicu camal caamil minkum min dakarin um untha. Cibaadada Ilahi waa loo sameeyahay, laakiin khusuusiyada asalka gabdhaha masaajidka iyo jamaaca laguma waajibin sida rag oo kale, salaada jumca ma lagu waajibin sida rag oo kale, duhurka iska tukays maaha. Iyada cibaadada in loo diidan yahay iyadaa takfiifan dumarka waxa weeye xaalaada iskaaga jiraan. Marka walidaalika waxaa leeyahay cibaadada gurigiina ku tukada waa loo fududeeyey. Marka dhiigga qabtaan salaadaha soo qalaynina, salaadahan iga tago oo waqtiga xaydka nin laga ramo waan iga dhacdaa la leeyahay. Qofay salaad ka dhacda ma jirto, iyagaa loo naxariista. Marka diinteena aad ugu karaamaysay gabdhaha oo aad ugu khafiifisay wax kasto, laakiin dadkan casriga hadda soo baxa waxay u maleeyaan in la liiday u qaateen naxariistii loo galay gabdhihii oo leh guriga ha joogaan, ha loo adeego. Raggaa la leeyahay guriga kasoo baxa, shaqeeya, xoog. Waxay u maleeyaan in la karaameeyo. Islaamka karaameeyin oo karaamada ee isxaaq loo falayay ayaa hadda casriga bedelay. Ay waxay u maleeyaan in iyaga oo diintan waa diin oo takhalluf ah, saasaa loo arkay. Diinta asalka markaa fiiris nusuusta Qur-aanka dhanba gabdhahaasay ugu naxariista, qof loogu naxariista mala. Wax kasta waa laga khafiifiyey. Nacam, diintan maxay mar kasta waxay yusri ku dhisan tahay. Diinteena mabniya yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka laakiin haddana gabadhii rabto masaajidka inay timaado yaa laga mamnuucin. Bal fiir diintan macaankeeda arag. Waxaa leeyahay gabadha inay masaajid timaado ninkeeda maseer iyo qiiri iyo islaanteeda ma ahayo iyo wadaadad masaajidka in la caayo iyo wadaadaa joogo, kaas qiyaamaha lala xisaabtamaa ninka wadaadada masaajidka caaynayo. Islaantaas haddaa ceshi kartid ceshi adig. Nabiguna wuxuu ku leeyahay masaajidka dartaa celinin, culum ku dhihin, qof ma ku dhihin, diini kuusoo barnay waxaa lagu yiri. Laakiin hadhow inaad tidhaahid masaajidada waxbaa lagu shukaansadaa iyo waxba dadaa ku aflagaada, hadafkii waa kii masaajidka naagaha Soomaaliya laga sameeyey wey. Nin kastoo diintan ka fog markaa aragtid wuxuu rabaa shacaa'irta diinta iyo meesha diintu cadow ku yahay. Mar kasta wuxuu sheegaa maanta wuxuu sheegaa. Nacam, nasal salaamatu alcaafiya, dimigiina kooda Allah dhaafo. Nacam, sidoo kale waxaan yidhi xadiiskan asagana waxaa kale laga faa'iideysanayaa ninka diinta uu ku xadgudbo in la canaanan karo wiilkiisa, aabihiis. Hadda markuu yidhi nabigu wuxuu yidhi gabdhaha masaajida laga reebin, xaasaska ha ka reebina, uu ku yidhi hadday fasaxna iga qaataan, adiga tiri wallahi waa ka reebaya, aa tiri si fiican ugu canaanta wiilkiisa. Marka waxaa leeyahay inkaar almunkar, munkarka uu diin markuu quseeyo in iskugu jaxjaxa ma aha. Markay diin qusayso qofka waxaa laleeyahay maya, lagama yeelayo, diintan ayaa wax kasta ka weyn. Wiilkayga ahaw, in adeerkayga ahaw, walaalkay ahaw, wixii diinta ka horeysa. Haddaad diinta ku xadgudbaysid inaan kugu taageero inaad dad dhacdid oo khayaano aad samaysid, dhul boobtid oo aad ummadda kala geysid oo aniga aan kuu sacbi in adeer ahaan kaama yeela. Diinta iga reebtay, waxaa iga celinaya waa diin. Aniga diinta wuxuu leeyahay falaa tadaalum, dulmiga in Allah xaram calaykum nafs, dulmi waa diiday. Marka dulmiga aniga xaaskayga uma ogoli, ilmahayga uma ogoli, walaalkayga uma ogoli. Hadduu dulmisan yahay waa qabana, waxaa leeyahay maya, kaama yeelin waxaas. Wiilkiis waa wuxuu canaanaya, wuxuu yidhi nabiga ay yidhi calayhi salaatu wasalaam gabdhaha xaasaskiina hadday fasaxna iga qaataan masaajida ha reebina, adna wallahi waa ka reeba ma leedahay, mashkiladeeda leedahay. Marka nacam, marka xadiiskan asagana kaas ayuu keenay uu sheekhu taasoo kale laga faa'idaystay. Nacam, sidoo kale amarna ma aha, waa dalab iyagu ku xiran waay. Waa sheegnay waa gabdhaha hadday rabaan masaajidada wey. Walidaalika masaajidada haddaba markaa fiirisid Yurub, markaa fiirisid guryaha badbaado oo guryaha masaajidda ku xiran waay. Guri aan masaajid laga aadin, aan cashar laga akhrisanin, oo aan lagu masaajid lagu xirnayn, oo gabdhihii iyo raggii ay ku xirneen, gurigaas shaydaan a yimid Yurub. Walidaalika maalinta sabtiga axadaha darsi la akhriyo faa'iido weyn u ahaan Yurub, faa'iida aan la soo koobi karin. Dadka sabti axad iyo maalmaha kale iskaga dhex darsoomeen oo sabti kasto yaa lasoo dhaweynaya iyo weelkan maa jirta iyo gabdho badanaa jirta saas ku mashquulsan. Maanta weelkan maa jirta iyo xafladaa jirta iyo xildhibaan lasoo dhaweeha iyo wasiir hebel lasoo dhaweeya ku mashquulsan. Sabtiyada axada maxaa qorshe ah dhahayo, kuwaas guryahooda la fiiriyo, dhibaataa ka taagan, ma istiqraar ma aha. Qofka waxaa la rabaa week inta kala shaqeysa, laakiin labada waa aan fasax leedahay, war diinta Ilaahay sii, waqti kale u heli karin, si masaajida imaw, iska fariista, ku sheekeysta, xataa ilmaha waxa lagu siiyo, barnaamijka lagu sameeyo, waxyaabaha lagu badbaadi kamid tahay. Nacam, walidalika nabiga alayhi salam dumarku wuxuu leeyahay ha ka mamnuucina masaajida haday rabaan. Waa gabdhihii la dhahayo waqarna fii buyuutikunna oo la dhahay gurigiina jooga, waxaa leeyahay hadday masaajidka ay rabaan yaa laga mamnuucina leeyahay nabiga dhahay alayhi salatu wasalaam. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال صليت مع رسول الله. Sheekh wuxuu galay haddana sunankii uu galay, النوافل, sunanka salaada, sunanka salaada uu sheekha galay.
Qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam rakcatayni qabla duhr warakcatayni bacdaha warakcatayni bacda aljumcati warakcatayni bacda almaqribi warakcatayni bacda alcishaai. Wa fii lafdin: faama almaqrib walcishaa waljumcatu fafii beytihi. Xadiiskan wuxuu ku leeyahay sunanka nabigu uu tukaday sunanka salaada sideedaba sunan waxay leedahay qabliya iyo sunan bacdiya ah. Salaadaha nawaafila la yidhaahaa, rawaatibna waa la dhahaa. Marka asmaada fuqahada waa isku khilaafeen magacyada u bixinayaan, zawaa'idna waa la dhahaa, noocyo badan ay kala leeyihiin. Laakiin waxaa dhan waxay kusoo koomaysaa sunanka salaadaha. Dad badan waxaa yar salaadaha tukada laakiin sunan aan tukan, sunankama xisaabta uguma jirto. Mar qofkaas inuu ogaado war sunanka faa'iida leeyahay halkan lagugu sheegaa. Marka sunanka waxaa la yidhi jabrun waaye, salaadahay kabaan iyagu, salaadaha iyagu kabaan. Duhurka oo ragcadka laga horumarinayo ama ragcadka laga dambaynayo, sunnada laga horumarinayo, maqribka sunnada laga dabamarinayo, cishaha sunnada laga dabamarinayo, jumcaha sunnada laga dabamarinayo, wahaakada. Sunnooyinkaas rawaatibaa la dhahaa, salaadahay la socdaan. Maxaa dhici? Salaadaasay ilaaliyaanbo iyaga. Waxaa loo keenan waxaa weye salaada inay ilaaliyaan. Walidaalika sunankana markaa fiirisada qaybay kala leeyihiin. Hadda salaada duhur oo kale iyo salaada fajr oo kale sunankooda qabli waay. Waxaa leeyahay qablaa la tukanaa iyo casrka xataa intaa salaada fardiga tukanin alle horta sunno tuko. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay labadaas waqti, waxay yidhahaan culamada, labada waqti ee nafta ay mashquulsan tahay waay. Marka naf mashquulsan haddii ay markay timaado la yidhaha horay afarta duhur ka tuko, haddii la yidhaha afartaas su u keeno adagta, maxaa lama qabsan nafta. Marka waxaa leeyahay si ay jirkaaga u barata salaada, salaada ay u barato, si uu fardigaaga uu saafi u noqdo. Horta bar laacibiinta markay banooniga dheelayaan, walilahi almathalu aclaa, intay garoonka soo garon isku leel laha sooma say hadhow dhaawac u gaarin iskululey. Marka soo ugu baxo. Marka waxaa waaya shaydaanka iska dejiyaa lagu leeyahay, shaydaanka iyo mashquulka iyo waswaaska dhanba sunankaana kaa celinayo. Marka naftaadood barata salaada waxaa gelay. Maxaa yeelay salaada duhurka waa waqti shaqo. Dadka shaqo markay iyagoo shaqo ku jiraan ayaa 6 saac iyo kowda iyo waxaa laleeyahay shaqada kasoo baxa, tukada. Meel suuqi ku jiraan, ganacsiga ku jiraan. Marka ninka isagoo ganacsi ku jiro, xisaabaadka haaye iyo kii kombyuutarka fadhiya haddii la yidhaho soo baxee hore duhur ka tuko, duhurkiisa wuxuu galab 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 uu noqonaa. Maantana mashquul ku jiraa, jirkiisa ma baranin, maskaxdiisa ma degin. Ama lidaalika waxaa la tathabut allaha salaada fajrka saas waa aydan. Salaada fajrkan waxaa leeyahay sunna qabliya ilaa laba ragca tuko intaa fajrka tukanin. Maxaa dhacay? Labada ragcaas waxay keenaysaa hurdaa ka soo kacday, maskaxdaada weli ma fadhido, weli hurdidaa kugu jirto. Qofka caajis caajis marmar waxaa laga yaabaa salaad inaa ku hurdidbo, hurdidaa kasoo kacdad. Waxa uu leeyahay waaba salaada fardiga ilaali, waxaas horta jirka bar. Laba ragca markaa tukatid oo jirkaaga nashiid noqdo oo hurdada ay ka kacdo, fajrka tuko. Markaas xikmadda ku jirtaas wey. Marka salaada sunanka, ama sunanka kale bacdiga ah oo gadaal ah, kuwa waxaa cajiib leh, kuwaan waa leeyihin gadaal, kuwaasna waa leeyihin gadaal. Walidalika sunanka maqribka waxaa leeyihin gadaalka tuk. Maxaa dhacay? Salaadii waswaaskaa gala, xisaabaa ku jirtay, waxaasay kabaysaa kafakaf kaa dhacay sunankaa gala. Wadalika xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, nabiga alayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis qudsi wuxuu leeyahy, nabiga wuxuu dhahay: awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa buu yiri. Salaada addoonka kow markii la geliyo waxaa min alacmaala laga hadlaa ama min addimaai, waxaa waaye cuquubaadka, waxaa waaye dhiiga ugu horeeyo, laakiin cibaadaadka waxa ugu horeyso salaad wax la weydiinayo. Wuxuu yiri awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama, su-aalaha ugu horeeya waxaa leeyahay horta salaadiisa aadinka salaada kow lagaa saxaadi. Wadamada markaa interview galaysid, kow waxaa loo leeyahay horta adareskaaga keen, baasaboorkaaga keen. Markii lagu ogaado, lagu hubsadaa, su-aalaha lagu bilaaba soo ma saas camal waa salaada. Kow waxaa lagu weydiinaa salaada. Wuxuu leeyahay marka nabiga alayhi salatu salaam: faidaa saluxat, hadday salaada u hagaagta ninkaas, faqad aflaxa wa anjaxa, ninkaas waa fallaxuu yiri, waa guulaystay. Day wain fasadad, ninka salaadiisa gabagalab ahayd, waa tuku jiray laakiin boobsiisuu ku tuku jiray, khushuuc la-aanuu tuku jiray, waswaasuu ku tuku jiray, waxaas anaa ku dhacay. Wuxuu yidhi fain fasadad faqad qaaba wa qasar, ninkaas waa khasaaray. Markaas wuxuu raacsiyey, wuxuu yidhi fain intaqasa, ninkii salaadiisa fasaad, maxaa dadaa waxaa waye salaada ixtiraamihim, nijaasada iska fiirinaayo, kaadadii soo si fiican iskaga dhaqo, iska tukanaa, qaas salaada waa ka fasaad. Markuu tukanayo waxuu qabtaa digaag wax cunayo kol kub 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 kub, waxbuu bowsinaa, khushuuceedii, arkaanteedii, rukuuceedii iyo idminaankii ba keenayo, kaas waa ka halaawda salaada layidhi. Laakiin waxaa jira salaad waa ku dadaalaa, haddana qaladaa ka dhacayo, waswaas, sheelokadii iyo hagbadii iyo waxaa shaydaanka soo xasuusinaa. Markuu galabo alaabtii soo xasuusinaa, waxyaabihii ku furaa, islaantii gurigii way isku haysteen iyo Soomaaliya maxaa laga soo sheegay iyo BBC maxay sheegtay, nin meelaha Ilahay ku ibtilay, nasal asalaamatu walcaafiya. Waxaas waan dadaal waa ku jiraa ninkaas oo kale. Marka ninkaas salaada waa ka naaqusmaysaa. Walidaalika waxaa leeyahay dadka masaajidka wada tukanayo salaada nin kasta percentage la soo baxaa. Ogaada, markii masaajidka laga baxo nin kasta percentage la baxaa. Salaad waa tukatay, kulligii waa tukatay, waajibku waa naga dhacay, laakiin ajarka nina 100% wataa, nin 150 wataa, nin 70% wataa, qof 60, mina 20 wato. Maxaa yeelay khushuuc la'aan iyo maskax la'aan iyo waswaas wuxuu ku tukaday 50 kuwa uu hela, 20 kuwa uu iska hela, asaga percentage oo la baxay kaas. Marka oo naaqusku ku dhacay, waxyaabaha naaqus ka dhacay, xadiisku wuxuu leeyahay: fain intaqasa min fariidatihi shay, ninka salaadiisii waswaaskaas ama khushuuc la'aantaas ay wax kaga dhaceen, qaala rabu caza wajal, ilahi wuxuu leeyahay, ila ninka waxay ahayd markii salaada ku dhaco naarta in la geeyay ahayd, ilahay wuxuu leeyahay: unduruu ila hal licabdii, u fiiriya addoonkayga, min tatawucin, ma lehi sunna mata ku jiro asaga oo fa yukmalu maa intaqasa min fariidatihi. Sunanka uu tuku jiray ma tuku jiray ninkaan sunan? Haa wallahi, duhurka sunuu raacsiin jiray, maqribka suno la'aan ma dhigi jirin, cishaha suno la'aan ma dhigi jirin. Sunnadaas u fiiriyu leeyahay, haa, ma laga hela? Haa. Wuxuu yidhi ha lagu kabo marka wixii naaqiska ka dhacay ha lagu kabo, uma yakunu saa'ira camalihi calaa dalika. Saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam. Idan faa'iida leeda arag, dadaaba aan sunno aqaaninbo meelay ordayaan sheeg adig, meelay ordayaan masaajid markii la tukado furdug waa baxay, waxaa laga yaaba fadhi ku diruu fadhiistay, sunankiina waa ka tegey. Ninkaas qiyaamaha hadday salaadihiisa, ileen salaadaha qof hubto ma leh, salaada inay sax tahe qubuulka Ilaahay aye, hadday wax ka naaqsan soo kuma fiicneen masaajidka waaba joogtaa inaad sunanka tukatid. Marka sunankaas faa'iida leedahay, labadaas faa'iida waa leedahay, waxna waa ku kabe, tii kale hordhacay aheedee salaadii ku ilaalinaysaa. Marka ninka sunanka sahlanayo, marka sunanka nabiga uu tuku jiray maxay yihiin? Waa su'aal. Marka xadiiskana ka jawaab Cabdullahi bn Cumar, wuxuu leeyahay nabigaan la tukaday, sallaytu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasallam, nabigaan la tukaday. Maxaa la tukatay? Ragcatayni qabla duhri, laba ragcaa duhurka ka hor tukadu yiri, wa ragcatayni bacdaha. Idan sunnada ugu yar ee duhur la tukan karo waa laba oo ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Waay sunuunki waxay leedahay marka nawaafilshi waxay leeyihiin alaqal walaksar ay leeyihiin, wax badan iyo wax yar. Dadaa waxay ku leeyihiin sunanku waa ku wareernay, ma yaqaanaan macnaha. Macnaha waxaa weye nin wuxuu badsanaa, ninna meesha ugu yaraa loogu soo qabtay. Marka sunanka duhurka tan ugu yaraa laga hadlaa waxay tahay laba ragca ka horeyso intaa salaada la tukanin oo duhur aad tukanin, ama gurigaaga ku tuko ama islaamaha tukadaan, laba ragca inay tukadaan. Markay duhurka tukadaanna laba ragca inay tukadaan, waa tan ugu yar. Laakiin nabiga intaas kelima uu sameeyey? Maya, nabigu wuxuu tukayey afar ragco duhur ka horeyso iyo afar ragco duhur ka dambeysna waa tukayey. Walidalika xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, Umu Xabiiba waxay leedahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alay waslm, nabiga ayaan maqlay soo dhahayo: man sallaa arbac rakcaatin qabla duhri, ninka afar ragco sunno a tukada duhurka intuu tukanin, oo wuxuu leeyahay sidoo kale wa arbacan bacdaha, markuu duhurka tukado haddana afar kale tukado duhur ah, xarama Allahu, ilahi wuxuu leeyahay, wuxuu ku aaday cala naar, naartaa ilahay ka xarimay. Ziyaadaa timid hadda tan. Marka ninka sunnada badiyey faa'iiduu helay. Kii hore waxay ahayd salaaddii uu kabaysay, labada ragco hore duhurna tukado, salaada uu kabmayso, wixii qalad ka dhacay labada dambaa haddana u kabayso ay ahayd, soo ma? Laakiin ninkii rabo inuu naar ka badbaadaa timid haddana. Marka afara duhur ka horeyso, afara ka dambayso, naarta jir naarta arkaysa inuu nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa haysaa? Afar iyo afar waa tukan kartaa salaadaha. Walidaalika riwaayadaha qaarkood waana imaan doontaa afarta in laysku daran waa bannaan tahay sida duhur loo tukado, inaad laba laba u tukatid afartaas, afarta duhurka iyo afar laba duhur, haddana aad salaamo naqsatid laba tukatid, oo hadhow markaa duhurka tukatid haddana aad laba tukatid oo salaamo naqsatid laba tukatid, ama afar sida duhur camal u tukado duhur ka hor, markii duhurka la tukado afartiisna afar isku xiridin si duhurka camal u tuko, waa ku bannaan tahay. Laakiin yaa falli badan? Waxaa falli badan laba labada. Maxaa yeele kasratu tasliima ku jirta alayiri, kasratu acmaalne, kasratu mashaqana waxay kasratu ajriga keentaa. Maxaa yeelay marka afar tukatid isku xiran adiga waxaa waaye hal maraad salaam naqsee, soo ma? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, malaa'igtii iyo dadka dhan hal maraa salaamaysaa. Laakiin markaa laba laba u tukatid meeq salaama ku jirto? Afar afar, laba iyo laba iyo laba laba. Marka kasrati markastay salaanta badatane waa ku fiican tahay. Nacam, haye, ataxiyaadkina waa ku batay, laba ataxiyaad iyo laba, hal ataxiyaad ku ataxiyaadsi karta, soo ma? Kan ataxiyaad iyo ataxiyaad, marka ficilka salaada kuusii batay. Walidaalika waxay leeyihin waxaa falli badan sunanka oo afar afarta in laba laba loo tukadaa falli badan. Nacam, idan laba ragca nabiga qabla duhur waa tukaday, bacdan waa tukaday, waa soo aroortay.
Warakcatayni bacda aljumcati uu tukaday nabigu alayhi salatu wasalaam. Laba ragcana wuxuu tukaday salaada jumca. Dadaa waxay weydiinayaan, sunno jumca sunno ma leedaha? Ha, waa leedaha sunno, laakiin sunnadeeda qabliy ma aha. Sunno sida duhurkii, ilan maalinta duhurka laba ragca laga soo dhigay jumcada, idaa nuudiya ila salaati min jumca fascuu ilaa dikri llah, soomanin. Marka jumcadii ajirkeedii maalin ciida muslimiinta maadaama ay tahay oo maalin mubaarak ay tahay oo Ilaahay barakeeyey, wadadaa wuxuu ku leeyahay jimca mubaarak lama dhihi karo. Jimca mubaarak waa tahay, waa mubaarakaysan tahay jimca. Nacam, maalinkaas oo ciidda oo salaadii afarteed laba laga dhigay, oo culamada qaarkood laba khudbaa lagu daray oo imaamku fadhiisanaya asalka dadka ka rafacisay. Si kastaba ahaatee, sunno ma leedahaa? Sunnadeeda qabli ma jirto. Masaajid markaa soo gashid, taxiyat masjidaa leedahay, tuko taxiyat masjid. Ayib, imaamkii muadinkii adani, sunnat alaadaana jirto, tuko, waa ku bannaan tahay, sunna aadaan wey. Laakiin sunna jumca ma aha. Jumcada markii la tukado kadib ayaa laba xaalo a ku banaan. Xadiiskan wuxuu leeyahay, xadiiskan saxiixeynka ku jira, Bukhaari Muslim, wuxuu wa rakcatayni bacda aljumca. Walidalika gadaal wuxuu ku yidhi: wa fii lafdin faama almaqribu walcishaau waljumcati fi beyti buu nabiga alayhi salatu salam. Haddaad rabtid inaad sunnada jumcaha laba ragca ka dhigtid, gurigaa uu qaado, masaajidka ku tukan. Walidalika waxaa culamada waxaa la yidhahaa aa sugnaatay ninka raba inuu sunnada jumcaha masaajidka ku tukado afaruu tukaa, afar ragco, laba ragco iyo laba ragco tukanaa markii khudbada laga baxo, salaada dhamaato. Ama haddaa rabtid inaad masaajidka aad ka baxdo, gurigaaga aad tagtidna, laba ragca la tukaya sunnada jumcaha. Markii guriga lagu tukanayo laba ragca wee, sunanka jumcaha markii masaajid lagu tukanayo afar ragca wee, saas wey. Nacam, idan waa ka sugnaatay nabiga alayhi salatu wasalaam, salaadii yaa lagu ilaaliyey. Wa rakcatayni bacda almaqrib, laba ragca oo sunno ahna waxaa la tukanaya salaada maqrib markii laga baxo. Ma iidan waxaa fadli badan ay yidhaahaan inuu guriga lagu qaado. Nabiga sunnada cishaha iyo sunnaha maqribka iyo sunnaha jimcaha guriga u qaaday, laba laba ragca waa kulligood gurigu ku tukanayo. Maxaa gurigu waxaa guriga in laga dhiga ma aha. Hadda cudur iyo waxbaa la sheegaya dadka dhan guriga ku tukan doonaan markay ay kasoo baxeen fardiga. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay, wuxuu leeyahay guriga salaad sunan waxaa u khayr badan guriga lagu tukado ila almaktuumaana, tan fardiga masaajidkaa fiican, fardigina masaajidka asaga. Nacam, walidalika xataa masalada hadda oo lahayo, haddii lacalla masaajida la xiro ama wax amar iska yimaado, hal rabaa dadka guriga ku tukanayo inay ilmaha la tukadaan, kaligood ha tukanina, ilmahaas la tukada, jamaacada guriga lagu aaso. Najcal buyuutana masaajidan, gurigeena waxaan ka dhigaynaa masaajida ka dhigaynaa. Qolka meel go qaar ha laga sameeyo, salla la firaasho, odayga keligiisa tukanne, islaanta ilmaha yidhaha maadaama guriga u joogo oo masaajidka wax kastaas ka dhici kare, Ilaah nooma kasee, laakiin inuu yidhaha kaali waa isa tukanaa oo jamiicada laga dhigo. Casa Allahu subxana wa tacala inuu masaajideeda gurigeena nuur noo noqdaba. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacaala markuu masuubiya uu keeno waxay leedahay ajri, fadli ay leedahay, sabr. Marka jaanigaas looga faa'iidaysto oo haddii lacalla wax dhacaanna guriga in jamaacadaha lagu tukado waay, oo odagii abarta iyo carruurta isla tukadaan. Warakcatayni bacda alcishaai nabigu waa ka sugnaatay idan laba ragca inuu tukado. Waxaa ku sugnaatay xadiis kale oo sunanka, hadda xadiiskaa sheegay, riwaayadaha waa badan yihiin sunanka. Riwaayad kale sugnaatay nabiga alayhi salatu wasalaam uu dhahayo sunanta casriga markii laga hadlayo, xadiiska Cabdullahi ibn Cumar wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, Imaam Tirmidi iyo ay soo saareen iyo asxaab sunanke iyo Ibnu Khuzayma, wuxuu leeyahay: raxima Allahu imra'an, Ilaahay qofa u naxariisto oo sallaa qabla alcasri arbacan, afar tukaday casriga intaa la tukan, nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Walidalika sunanka casriga fuqaha waxay yidhahdeen غayr mu'akad, mu'akad ma aha. Maxaa yeele sunanka waxaa loo kala saaraa kuwa mu'akad la adkeeyey aan laga tegi karin iyo kuwa laga tago. Waxaa la yidhi see lagu kala gartaa? Waxaa la yidhi maa waataba calayhi nabiyu sal alay slam fi safari wa fi lxadari. Nabigu wuxuu daa'imay xataa markuu safarka jiray uu samayn jiray sunankuu tukan jiray, kuwaas waxaa la yidhi sunna mu'akada la yidhi. Waxaa kamid ah sunata rakcatay alfajri, labada ragco fajr ka horeysa waa mu'akad wey. Xataa waa lasoo qallayna, nabigu waa soo qalleeyey ninkay qoraxda kasoo baxdo oo tukad waa soo qallayna sunadaas in la qalleeyo sunanka waa banaan yihin. Xataa sunada casirka, duhurka tan casirka waa soo qalleeyay nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa dhe sunanku ilaalinaya nabiga alayhi salatu wasalaam, faa'iidadiisa ayuuna barayaa inay sunanka la iska sahlisan. Afarta shan salaada la tukaday, sunno maba tukato qofka, wax ka shaydaana ka raacdaysanayo, nasal salaamatu alcaafiya. Idan wuxuu leeyahay marka Ilaahay u naxariisto ninkii tukada afar ragca casirka ka hor, waa soo aroortay. Waxaa kale soo aroortay sunno kale oo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maqribka iyadana qusayso, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo liman shaa u raacsiiyey, oo ah sunat eish, sunat maqrib aa la dhahaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Tukada uu yidhi, salluu qabla almaqrib uu yidhi, qabla maqribka tukada, sunno tukada. Wa qaala fi thalitha, wuxuu yidhi salluu qabla almaqrib. Wuxuu yidhi marka dambe, wuxuu yidhi liman yashaa, ninka rabo, ninka rabadaas. Marka waxay leeyahay qariina daalatun cala alibaaxa ay bacd usuuliyiinta dhahaa, maadaama liman yashaa lagu daray ishaada, waxa weeye ifcal aw laa tafcal haddee tahay, macnaheedu waxa waaye ina aad mubaax ay tahay, sunna maahna yidhin. Qaar waxay yidhi mubaax waaye ay faa'iidaysa, qaar waxay ku leeyihin sunnanimadii faa'id maxay salluu ficil amar ahaa, qariinada oo ah liman yashaada amarkii ka leexisay ila nudbay geysay, nudbay geysay, sunnay tahay. Walidaalika maqribka markii la adimo sidoo kale waana kuu tahay sunnata aadaanay kuu tahay, sunnata qabla almaqribna kuu tahay. Maxaa sunna aadaanaa jirto bayna salaatayni, wuxuu salaadun bayna aadaanayeyna jir nabiga alayhi salaam kasoo ortay xadiis, laakiin idan wuxuu liman shaa uu yidhi naftigeeda, sida maqribku kale liman yashaa, ninka rabo ayaa lagu daray idan. Sunankaas idan waa la tukadaa oo ah qabla almaqribki. Nacam. وفي لفظ ابن عمر waxaa kasoo horay qaal wuxuu yidhi xadathana Xafsa, nabiga xaaskiisa laga hadla, um lmuminiin waa walaashiis, Cabdullahi ibn Cumar walaashiis ayaa ii sheegtay, waxay tiri ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kaana wuxuu ahaa yusalli mid tukada sajdadayni, laba ragco, qafiifatayni oo qafiifan, macnaa iraadat waxaa la itlaaqu ljuz wa iraadat lkulli. Sajdadayn macnaa salaaday ula jeedaa, laba ragcato oo qafiifatayni qafiif ah, bacdamaa yatlac alfajr, fajrka markuu soo baxo kadib oo nabiga laba ragca tukanaya. Wa kaanat asaaca, saacadaas waxay tihi laa adkhul cala nabiy sal slam, nabigu maba loo geli karin tir, meeshiisa ku jiray, qof uu soo gelaysa ma laba ragco tukanaya tir nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka masalada xadiisyada nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yusallii qabla duhri arbaca rakcaatin yufsilu baynahuna, waa soo aroortay. Nabiga waxaa leeyihi afar ragco tuku jira duhurka ka hor, yufsilu baynahuna iyo tasliimka, macnaha laba laba uu tuku jiray, waa kala qaaqaadi jiray. Nacam. Waxaa kusoo haray sunanka intaas miya? May, sunanku waa badan yihiin. Sunanka markaa fiirisid waxaa soo aroortay 22 ragcadood waa soo aroortay markii laisku daro, laba subax ah, laba cishaha ah, laba maqrib ah, iyo afar jumcaha ah, afar casirka ah, lix duhurka ah. Waa soo aroortay afar oo ka horeysa duhurka iyo laba ka dambeyso, waa soo aroortay idan. Ilaa 24 ayay sunanka gaarayaan la yidhaahaa. Marka waa ziyaada can ilajri wey. Walidalika qoladii xanafiyiintan markay aragtiin maanta in sunno badan inay tukanayaan, nusuusay ulaada sunno soo aroorta waay, ha ku qabsanin. Maqribka intuu tukanayo naafilada iyo rawaatibta iyo fadiilada iyo waxaas un wax soo arooro waay. Nacam. Walidalika waan sheegnay ilaa iyo 24 ay gaarayaan. Cadadka ugu yar waa 12. Walidalika nabig alay slam wuxuu ninka 12 tukada, ninkaas wuxuu yiri guriga jannada loogu dhisa, xadiisa ahaada to tan ugu yar. Cadadka ugu badan markii sunanka rawaatibta ka hadlaa waa 24, cadadka kalena waa 22. Marka kan ugu yarna waxaa weeye 12. Marka 12 kale laazimata, wax kale laazimi karan adi. Nacam. 12kaas inuu qofku ku dadaalo, maxaa yeele guriga jannada loogu dhisaa la yiri ninka habeen iyo maalin laba rakac iyo toban tukado. Waxaa kusoo haray sunanka ma la qalayn karaa? Nacam, waa la qalayn karaa. Haddii raatiba ay joogto ku ahaa jirtay ay kaa tagto, waa qalay kartaa, qal ahaan waa tukan kartaa. Nacam. Waxaa kale sunan kalaa jira iyadana oo mutlaq ah oo aan salaadaha aan ku xirnayn. Maxay tahay? Salaatu duxa. Salaatu duxa nabiga alayhi salatu salam wuxuu laba rakaca ugu yar, sideeda ugu badan, laba ugu yar, sideeda. Wuxuu leeyahay bini aadanka xubnahiisa dhanba 360 xubnaa ku taal, meelahan la laabmo, xubnahan farahan laabmayso 360 wey. Wuxuu leeyahay subax kasta sadaqaa laga raba nabiga alayhi salatu wasalaam. Yaa ka bixi kara haddaan 1 b ka bixis, meeqaa bixinay subax kasto ama 10 b? Wuxuu yidhi waxaas dhan waxaa kaa gudo salaatu duxa aad tukatid. Xalaa kasoo kacday, Ilahay ku nabadgey, salaad subax, salaatu waxaa tukaysaa duxa. Waxaa la tukadaa salaatu ishraaqna waa la dhahaa, ishraaqay bilaabataa. Dadka waxay isku qaldaan ishraaqa iyo duxada, laba u kala maleeyaan. Bidaayat duxa ishraaqa la yidhaha, markay bilaabanayso sunnatu ishraaqa lagu magacaabo, maadaama iyadana sunnatu ishraaqa fiir duxada naftigeeda markaa hore ka tukatid, markaa gadaal ka tukatid waa kala ajir badan tahay. Marka ishraaq ahaan aa u tukatid waxay waa ninkii xadiisku waxay soo gelaysaa ninkii salaada uu tukaday kabacdi qoraxda ilaa ay kasoo baxda sugay oo aan hore ka seexanin oo Ilahay dikrigiisa iska haysta, ama xataa islaanta markay ilmaha iskoolka u diyaarinayso, ilaan subaxii hore fajirkeesa kacay, hurdo kuma naqsanayso, ilmihii la diyaarinaya. Markaasoo kale hadday tusbaxeed qabsato ee iska wardido ilaa ishraaqa markii la gaaray laba ragca tukato, wuxuu leeyahay cumra iyo xaj taamay leedahay nabigu alayhi salaam, adoo cumraysatay lama tahay xaj. Faa'iidaa ku jirto. Marka duxadaadaa hormarsatay, laakiin duxadaadii ayaa hormarisay. Marka hore ka tuko ishraaqi naqe ama gadaal ka tuko, gadaash waxaa ugu dambaysa intay duhur soo gelin. Duhur haddii soo galo, duxo waa dhamaatay.
Walidaalika nabiga saddex saddexda arrin oo Abi Hurayra kaga dardaarmay gabadha, awsaanii qaliili, nabiga alayhi salaam wuxuu leeyahy: awsaanii qaliili ala an atruk thalaathat khisaal. Saddex arrin aan ka tegin oo ga dardaarmay. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi inaan ka tegin an laa atruka, wuxuu yidhi, salaat alwitri. Witrka dad badana ka taga, fadligiisa waan u imaan doonaa. Hadda salaadaha sunanka ku jira, laakiin witrka sheekha baab dhan uu qaasayna, baab witri uu dhihi doonaa. Witrka faa'iiduu leeyahay, hal rakca ayaa ugu yar, saddexa tukan kartaa witrka, sidii maqribka camal tukan kartaa, saddexda isku xiri kartaa daaratid, waana imaan doontaa. Halaan ugu yar hal rakca hadaa iska tukatid, cishaa markaad tukatid oo sunnad cishaa tukatid oo hal rakca ku xirtid, qala hal rakca kaligeed, ama salaatuleilkaba tuko, laba cishaa ka dhig, afarna waxaa ka dhigtaa salaatuleyl ahaan u tuko, lix tuko salaat cishaa kadib, laba oo cishaa eed iyo afar waxaa ugu yar, ama xataa labo oo salaatuleyl uniyas, hal witrna ku qatim seexa daaratid. Qasab maa ina usuu kacda salaatuleilka laftigeed. Maxaa dhahay? Waa haddaa rabtid marka sida duxadoo kale, haddaa ajir badan rabtid marka oo maxaa thuluthu leilka dambe waa ka ajir badan yahay thuluthka horo. Thuluthka leilka dambe haddaa tukatid salaatuleyl waa ka ajir badan tahay markaa thuluthka dambe aad horo aad tukatid, laakiin ajirka waa isla leeyihiin. Labada ajir waa ku jiraa, laakiin waa la kala badan yahay. Marka ninna waxa waaye wuxuu jecel yahay mansab dheer oo suga, nin meel dhexdhexaad oo iska kaaftooma ah. Diintiina yusri waaye, naftaada ha dhimin, waxaa awoodid, fattaqullaha ma stadactum, waxaad awood sida waxaad awood Ilah u dhawo, ha goynin le keliya. Waxaa maanta tukatid beri aad joojisa ka dhihin. Maxaa yeele camalka Ilahi wuxuu ugu jecel yahay nabiga alayhi salatu salaam kan daa'imka ah, wa in qalla, haba yaraado. Salaatu leyl ilahu habeenkaas laba ragca ka tuko, intaas seexan laba ragca iyo hal witir tuko, laakiin daa'im daa'im ha ahaado. Laakiin habeenaa soo kaca salaatuleyl soo kacay, 10 ragca tukana iyo saddexan tukana, habeen dambe haddana waa seexana, habeenkan hadda soo kaca maya, kaas ma fiicno. Khayru lacmaali adwamuhaa wain qalla. Camal waxaa ugu fiican uu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam kan la daa'ima, haba yaraate wax yara ahaado. Walidaalika wuxuu yiri witirka uu iga dardaarmay, awsaani khaliili, waxaa kamid saddexda witirka inaan ka tegin weligay. Wuxuu iga dardaarmay an asuuma halaathata ayaam min kulli shahr, ayaama beytka. Dad badana asoomo, Ilaahay ajra ka siiya, qaarna waa ka hoos baxdaa. Maxaa yeelay waa ajir badan, waa saddex bil kasta inaa 3 maalmood, 13, 14, 15 inaad ka soontid. Abi Hurayra nabiga igaga dardaarmo, wuxuu yiri wa an laa atruk salaata duxa, salaata duxa inaan ka tegin. Dadaa ka taga salaat subax iska saarsan. Ilahina soo hanuuniya dhammaanteed. Sunankaas iyadana halkaas ayay ku jiraan. Nacam. Walidalika Caaisha xadiidkeeda waxaa nabiga sunnata fajrku aad u ilaali jiray. Waxay tiri: lam yakun nabiyu sal alayhi wasalam على شيء من النوافل أشد تعاهدا من ركعتي الفجر. Nabiga waxay tiri laba rakca oo fajrka. Walidaalika wuxuu leeyahay xadiis kale ahaad, wuxuu leeyahay rakcatay alfajr, wuxuu leeyahay khayrun, waxay ka fadli badan tahay adduunyo iyo wixii ku dhex jiray ka khayr badan tahay. Nacam, nabiga calayhi salaatu salaam ayaan u sheegay. Marka sunanka saas oo kale waa noo fiin. Marka laakiin waxaa asal sunanka inay sunanka fiiri, sunanka laba wey, sunanna waa mutlaq weye. Hata kacbada kaloo ninka joogo kale waqtiga iska tukaa sunan, ilaahu 100 ragca tukado, cid u diidaysa male. Habeenkii haddaa soo kacdo 100 ragca tuko, mutlaqa Allah sunankaas. Laakiin waxaa la diidan yahay sunan ah habeen u khasistay, aad tira cawada jimco waaye, salaadaasaa la tukanaa, 12 ragca la tukanaa, salaatu raqaa'ib baa la tukanaa, taas bidca waaye, lama ogola. Laakiin sunanka mutlaqa waxaa lagu yidhi intaa tuko badi waxaa sameey. Laakiin waxaa lagu diiday keliya inaad tiraahid waxaan waa mutlaq maaha iyo mutlaq macnaha waxaa inaad qaadatid. Masalada kale oo iyadana oo arrintan soo raaci karta waxay tahay oo muhiimka ay tahay qofku inuu duceysto. Maxaa yeele sunanka waxaa leeyihi laftigooda duca waaye, Ilaaha lagu dhawaanaa. Maxaa yeele markaad sunan badan aad tukatid min duca waaye. Masaladaas waxaa umaleynaya inay baciid ka tahay masalada oo qof qur'aan inuu akhriyo inuu qatinto. Maxaa yeele sunanka dadaa qur'aan ku akhriya habeenkii salaatuleylka markaad tukanaysa, dadaa 114 ku akhriya, macnaha habeen kasta jusi ku akhriyaan, habeen kasta salaatuleylka markay qatimaan, kuwaasoo kale qatim ma samaysan karaan? Ha, qatim waa samaysan karaan. Anasaa samaysan jira Allaha oo ducaa alkhatmi, inuu qofku uu duceysto qur-aanka markii la qatimo, cunug markuu qur-aanka dhameeyo in qatin loo sameeyo waa soo aroortay nusuus leedahay. Maxaa dadaa waxay leeyihiin lama qatimi karo wax. Nacam, ninkii uu salaad sunanka uu qur-aan ku dhameeyo inuu qatimo laa ba'sa bihi insha Allah. Walidalika ragcaynka waa sheegay Cali, waxaa la yidhi Zayn Alcaabidiin waxaa 400 oo rakco tuku jira sunna ah, 400 rakco. Dadka salaada jeclaa, maxaa yeelay arixna biha aad u jeclaayay. Nacam. Wa kaana Cuthmaan, waxaa la yidhi asagana Cuthmaan asagana aad Sunan badnaa la sheegay. Marka sunanka in la badiyo faa'iidaas leedahay. Marka xadiiskan ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Sheekha baabka lagu geli doona baab alaadaan la dhahayo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal waxay gabar waxay soo qortay: public place anoo joogo fadhi isaga dukana anoo dadka qiimeynaya public place.
Nacam, gabdhaha markay meel bannaan ay joogaan, sidoodaba ay gabdhaha meel bannaan ay joogaan, salaada arkaanteeda in la dhowro way tahay. Salaada arkaankeeda in la dhowro weye. Hadday heli karto meel luuq ah oo dhabarkeeda ay xeji karto, dirbi ay xeji karto iyo sujuudi meesha ku sujaadaysa inay raadsato oo dhabarkeeda ay xejiso iyo salaadeeda tukato oo markaas dhabarkeeda u arkin. Laakiin haddii ay aragto inay masaladaas xarij ay tahay, qofkaas oo kale fadhi waa ku tukanaa insha Allah, kursi ama wuxuu fadhiisana waa ku tukanaa insha Allah.